Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Chelsea ciwaanaha heesta ninkii Joao Felix ku kala baxeen. 6 sano contract uu qalin ku duugay, hal sanaka London uu kusoo jeedaa. Heshiiskana Fabrizio Romano wuxuu dhahay "Here we go Blues." Marka hadda waa kana, waa soo qaateen Joao Felix. Bal intee Joao Felix la geynaa? Kuwii hadda joogaa maara loo weysanaaye, laakiin Chelsea aan ku tixgelino, ayagaa laga rabaa si wax u kala horgufi lahayn. Laakiin heshiiskan wuu dhacay, Felixna Blues kusoo laabana akhyaare. Ciyaaryahankan Bortuqiiska tayada wanaagsan wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii mustaqbalkiisa in la xaliyo, maadaama in muddaa uu dabcan ku jiray culeyso gaara asiga haystay. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli Enzo Maresca kooxdiisa bilowgii xilli ciyaareedkan kulankii bilowgii toddobaadkan kulankoodii koowaad ee la ciyaareen naadiga Man City 2 gool 0 looga badiyay. Isla markiiba Chelsea hadalhayntii guuldaradii ku dhacday waxayba ku jibiyeenba, suuqay toos u galeen iyo soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Felix. Heshiiskana, saaxiibayaal, waa kala baxnaa. Dhinaca kale tan starkan tayada wanaagsan waxaa laleeyahay wakiilkiisa Jorge Mendes in badan ka shaqeeya sidii agreementigan u dhici lahay. Chelsea in lacag gaarayso 40 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Dhinaca kale akhyaare, isla waxaa update kala jira Conor Gallagherna Chelsea waxay dhan hore u soco, London wuu ka tagaa, dhankaasi Madrid u aadaa si ugu laabto dhankaasi Atletico Madrid. Hore intuu tijaabada caafimaad u maray, qandaraas sixaa la soo celiyay markii heshiiskii Chelsea Samu Omorodion kaga qaadanaya kooxda Atletico Madrid uu burburay, tijaabada caafimaad uu ku dhacay. Laakiin hadda taagtaaggii waa dhammaaday. Atletico waxaa lagu qanciyay in Felix laga qaatay, ayagana ee Conor Gallagher ku laabanaya. Heshiiskana asigana waa kala baxnaa, saaxiibayaal, waa lagu kala baxayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale transferka jiran. Waxaa qeybka Ilkay Gundogan. Waxaan soo bilownay maalmo ka hor in, daawadayaal, ciyaaryahankan uu baxayo, haddana sidii dhacday Barcelona si rasmi ugu sheegay in uu tagayo. Warbixintan weliba waxaa leeyahay dabcan kooxda Barcelona ciyaaryahankan waxay ka sugaysaa inuu la imaado offer sax ah in naadiga iibsan lahayd. Sidoo kale tan warbaahinta Isbaanishka waxay leeyihiin, akhyaare, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona hadduu kasoo tagaa Man City dib ugu soo laabana, waa surprise kale oo jiro. Hal sano wuxuu leeyahay Gundogan Barcelona ayay khasaartay, maamul fiican meesha ma joogaan, macalin uusan jecleen waa la keenay Hansi Flick. Sidaa darteed marka Barcelona ninkan waxay dhaheen ayagan 2 toddobaad suuqa ka dhiman kooxan kaa iibina keenso. Man City asaa raba inuu ku laabto, laakiin City hadda inay Gundogan qaadanaysa in kale lama ogo. Wallahi haddii City soo qaataan Gundogan soo ceshtaan, wax weyn u qaban doonaa. Waa ka warqabnaa qadka dhex xoogaa firaaq firaaqa ka jiro. Marka si reer City ma u baahantihiin ninkaan, ma soo ceshanaysin kabtankiina hore? Waa dhankiina, bal commentiyada ka dhiibta. Laakiin Ilkay iyo Barcelona waa kala tegayaan, waa rasmi, saaxiibayaal. Sidoo kaleetana Gundogan wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiista gebi ahaanba ciyaaraha caalamiga. Xulka Jarmalka uma sii ciyaari doono, no more. Waa kabtankii Jarmalka Yuurada u hogaamiyey. Marba haddii Yuurada lagu fashilmay, ninkan awalba Jarmalka waa ka warqabnaa waayihiisa ciyaarad inta badanba lama ciyaarsiina. Tartankan Yuurada hadda ugu dhawaa xagaagii dhawaa oo shax kuwaad intuu helo si fiican u ciyaaray, laakiin ugu dambeyntii Jarmalkana koobka wuu u qaadi waayey, ayagana dabcan niyajabay la kulmeen. Haddana wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga fadhiista ciyaaraha caalamiga ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibayaal, koobka adduunka 2026 sareebka loo galayo ee qeyb kama noqon doono heshiiskan. Arrinkan qodobkan si rasmi ugu dhawaaqay Jarmalku ku wargeli inuusan u ciyaarin. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho ciwaanada kale jira qeyb ka ah update soo baxayo isla Gundogan oo Fabrizio Romano hadda ka hadlayo. Man City Gundogan way la xiriireen, waa soo laaban kartaa la dhahe. Guardiolana ninkan wuu u qalbi furay, wuxuu dhahay City iyo Pep labadaba diyaar u ciyaaraanka inuu soo laabto. Marka Sacuudi Carabiya waxa iyo Qatar iyo ninkan ma aadaya, Fabrizio Romano uu leeyahay. City welcome back laakiin hanaankii kusoo laaban lahaa xoogaa waxay u baahan tahay farsamo u baahan sida hadda muuqato. Marka Ilkay waa soo laabanaya sida hadda muuqato. Ninkan shalaayo joogaa Man City oo rabto ka tagay, Barcelona aaday, waa kusoo wareeray, hadda he is going to back, marka wuu soo laabanaya. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda ee Sociedad, mas-uulka lagu magacaabay Eribay, ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta. Wuxuu dhahay Arsenal wadaxaajood toosa noo socdo oo ku aadan sidii Mikel Merino aan kaga iibin lahayn. Offerka, wuxuu dhahay, meesha noo saaran waa mid wanaagsan, waan aqbali doonaa. Mikel Merino isagana sidaasuu naga rajaynaa. Wuxuu dhahay week endiga maanan ciyaarsiinin si mustaqbalkiisa loo xaliyo ninkan. Marka waa socdaa, saaxiibayaal, waa gabagaba arrinkiisa. Kolley Arsenal waa ninkii qaadanaya. Arsenal dulqaadi rabtaa, waqtiga siyan ciyaaraanka qaadanayaan. Ugu dambeyntiina hadda heshiiskan waa lagu kala baxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Oliver Skippna si rasmi ugu biirasaan ka warqabna kooxda Leicester City. Wuu macsalaameeyey naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaryahankan Leicester waxay ku qaateen, akhyaar, inay dhiibayaan 20 milyan oo pound toos ah iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Wuxuuna dhahay aadan ugu faraxsanahay ugu dambeyntii inaan kusoo biiray kooxda Leicester City oo Championship ka imaaday, boos joogtaana uu ka helaya Ingiriiskan tayada wanaagsan. Dhinaca kale war weynaa soo baxay kooxda Newcastle. Bruno Guimaraes waxayba ka dhigeen kabtanka koowaad ee kooxda, taasoo ay ka dhigan tahay marka meelna uma socdo, sida mas-uuliyiinta kooxdan ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan ciyaaryahanka mar kasta wuxuu raba kooxda inuu joogo. Arrinkan waa official.
Waxay ka dhigantahay marka wuxuu leeyahay, maadaama kabtanka kooxda laga dhigay oo aan Newcastle taariikh ku yeeshay, halkan waa sii joogi doonaa, wax kastaan bixin doonaa, juhdi kasta ayuu ka dhawaajiyay. Marka kabtanka cusub ee kooxda Newcastle waa Bruno Guimaraes. Tan waxay ka dhigan tahay marka, akhyaari, ciyaaryahankan meelna uma socdo. Dhinaca kale, agreementiga u dhexeeya Milan iyo sidoo kale Juventus waa gabagabo oo ku aadan Pierre Kalulu, sida uu Juve ku aadi lahay. Difaaca Milan uma baahna, laakiin lacag technical farsamo waxyaraa laisku mari weysnaay, wixiina wax walba waa laga heshiiyey. Hadda toddobaadka hore inuu ku biiray kooxda Juventus, laakiin agreementiga adkaaday. Balse hadda Fabrizio Romano wuxuu leeyahay kiiskan waa gabagabo, saaxiibayaal, waan lagu kala baxa. Almost wuxuu dhahay done deal, waa sida hadda muuqato uu Fabrizio Romano soo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka akhyaara markii aan firino dhanka. Waxaan ujeedaa dabcan shabakada waxay soo daabaceysaa markii la fiirsho, saaxiibyaal, Transfer News Live waxay soo daabaceysaa Joe Gomez oo asigana kooxda FC Bayern Munich xiise gaar u qabto hadda. Laakiin warbaahinta Jarmalka, sida gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Sport Bild, waxay warkaas lidia ku tilmaamtay. Waxay dhan FC Bayern Munich xiise gooni u qabta ma jirto ninka lagu magacaabo Joe Gomez. Ciyaaryahankan difaaca ka dheelay Ingiriiskane waxaa le Liverpool ka tagu rabaa. FC Bayern Munich waxay ku guuldareysteen qaadashada Jonathan Tah. Marba haddii ay Tah qaadan waayeen, waxaa la sheegay hadda Joe Gomez ma qaadanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan eegno dhanka Chelsea aan ku laabanaynaa. Shabakada caanka Daria S waxay leeyihiin Chelsea 40 milyan ma bixinayse, 50 milyan oo euro ayay toos u siinayaan kooxda Atletico Madrid iyo 10 milyan kale gadaal ka bixin doonaan. Lacagta guud marka Chelsea ay ku qaateen Joao Felix, waxay leeyihiin AS, waa 60 milyan oo euro ayaa dhaheen. Alle Chelsea lacag u qoray ninkan si camal eh. Dhinaca kale, Nottingham Forest ayagana Arsenal dalab u geeyeen sidii looga iibin lahaa Eddie Nketiah. 25 milyan oo pound Gunners-ka miiska loo saaray, way diideen. Arsenal hadduu Nketiah baxay waxay ku rabaan 30 milyan ilaa 35 milyan lacagta poundka ah, sida journalista caanka ee David Ornstein oo asigana uu soo daabacayo. Marka kolley Arsenal waa baxaya ciyaaraankan, waa fasaxayan Nketiah, laakiin lacagtaas aan ka dhawaajina ayay ku doonayaan. Ernest David Ornstein kasoo xiganana xogta. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ciyaara markii aan firino dhanka. Waxaan ujeedaa sidoo kale tana warar ka mid ah Scott McTominay in Manchester United ciyaaraankan ay sii haysato diyaari u tahay haddii ay ku weysa lacagaha ay ku rabaan oo 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound u dhexeeya. Napoli iyo Fulham iyo ninkan ka daba meereysanayaan, laakiin offerka lasoo diray ma aysan ku qancin Man United. Saa darteed marka Sky Sport sourceiga helan wuxuu yahay United ninka inay ku fasaxay 35 milyan ilaa 40 milyan oo pound inta u dhexeysa, haddii kalena Scottishkan garoonka Old Trafford ayuu sii joogaa, dhibaata laguma qabo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qaybka ee kooxda Newcastle ayaa isku dayay qaadashada Ferran Torres, weeraryahanka kooxda Barcelona. Baarish ciyaaraanka waxay ku doonaysaa 30 milyan ilaa 40 milyan lacagta euro eh. Sidoo kaletana shabakada Sport waxay daabacaysaa Ferran Torres siga wuxuu rabaa isbedelnaad inuu sameeyo, maadaama uu ogaaday macan Hansi Flick qorshihiisa qayb inuusan ka ahayn. Marka Torres asigana wuu socdaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee markaan eegna, saaxiibayaal, West Ham United iyo Paris Saint-Germain wadaxaajoodka u socday ku aadan Carlos Soler inuu imaado dhankaasi London gabagaba ayuu ku dhow yahay, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Soler wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Paris ay fasaxeyso. Waxaa leeyahay marka West Ham kusoo biira. West Ham suuq maba ka baxo sidaa muuqato. Waxaan isdhahay shanta ciyaartooy iyo ka badan ay soo qaateen ku filan, laakiin Julen Lopetegui mar kale suuqa ku laabtay. Kulankii furitaanka Premier League waa ka warqabnaa guuldaro waxay kala kulmeen kooxda Aston Villa garoonkooda kaga badisay. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa wadaxaajoodka waxaa leeyahay Man United Paris Saint-Germain u dhexeeya ku aadan Manuel Ugarte si weyn ayaa haatan loo dardargelinayaa. Paris Saint-Germain ciyaaryahankan waxay rabaan kaliya lacag inay ku fasaxaan, sababtoo amaah kuma fasixi karaan si ay qasnada isku dheelitiraan financialkooda dhanka UEFA, ayagoo ganaha ka cabsanayaan lacagaha suuqa ay geliyaan awgeed. Manuel Ugarte waxay ku rabaan 60 milyan oo euro, laakiin shabakadaha kala duwan haatan waxay soo daabacayaan sida Foot Mercato kale iyo Transfer News Live in wadaxaajoodka haatan dardar gelinayo, una badantay labadan kooxood meel dhexna isugu imaan doonaan. Ugartena dhibano wuxuu u yahay kooxda Paris Saint-Germain. Bilowgii toddobaadkan xitaa waa laga reebay, saan ka warqabno, horyaalka bilowgiisa furitaankiisa si uu mustaqbalkiisa u xalisto. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa Thierry Henry asigana wuxuu kansalay qaranka Faransiiska 21 jirada hogaaminaya kadib markii uu ku guuldareystay, akhyaareysan ka warqabno, inuu u qaado koobkii Olombikada adduunka final ee gaareen, nasiib daro Spanish ka qaaday. Marka hadda Henry wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kusoo laabto heerka naadiyada, oo wuxuu rabaa ninkan marka inuu koox maamulo. Faransiiskan waa dadaalay ninkan intuu ilmo isku toosistay iyo Lacazette iyo kuwo kaloo xoogaa waa yeelow keenay, kadibna waa dadaalan, laakiin Spanishka maaro u waayin, koobkin waa laga qaaday. Asna hadda wuxuu leeyahay waa macsalaamay uu ka dhawaajiyey ee xulka Faransiiska. Macalinkii loo dhiibi doonaa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybkii akhyaare. Atalanta Ayaa 40 milyan oo lacagta euro duldhigtay ciyaaryahankooda Ademola Lookman, sida haatan Calciomercato ee daabaceyso, xilli Paris dhammaan ciyaaryahankan ay qalqaalo xoogan ugu jirto. Paris waxay u bandhigeen ciyaaryahankan 5 sano contract inuu saxiixo, sidoo kaleetana ee dabcan sanad kasta uu qaato 4.5 milyan oo euro lacagta nadiifka ah, xitaa laga dabaro canshuuraadka. Saa darteed marka Atalanta haddii waxay dhan ciyaaryahankiina Paris uu la heshiiye, lacagtay ku rabaan shaaca ka qaadan 40 milyan oo euro. Marka Atalanta sanadka hore kooxdii awoodda badneed ee koobka qaaday Yurub, waxaa muuqata hadda in la kala dirayo oo meesha lagu kala tagayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Napoli iyo Chelsea wadaxaajood kale cusub oo u bilowday. Chelsea hadda waxaa miiska loo soo saaray 30 milyan oo euro. Blues weli waa diideen lacagta inay aqbalaan, sababtoo Chelsea 40 milyan oo euro ka yar ee ninkan tayada wanaagsan kuma rabaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Xitaa Napoli waxay leeyihiin amaaha nagula siiyo, xagaaga dambe aan bixina 40-ka milyan. Chelsea waa diidan yihiin. Marka 30 milyan oo euro latest offerka ugu dambeeya haddii aqbalayaan iyo haddii kaleetan waa arki doonaa. Waa update ugu dambeeya ku aada mustaqbalka ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo meesha ku daalay, kooxdiina waa ka tagi la'yahay, squadka Chelsea-na qayb kama ahan. Sidoo kale Napoli uu raba inuu ku biiran ilaa hadda ma aysan u suuragelin. Marka bal saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayna. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.